Aniga xalay baa igu dambeysay, ilaa xalay midnight buu soo wacay. Saakaan u ballansanayn. Hadda salaaddii casr markii la tukanayay ayaan Facebook furay, markaasaan taxshida ku arkay. Hadda salaaddii casr markii la tukanayay ayaan Facebook furay, markaasaan taxshida ku arkay. Cabdifitaax anaa si gaara u raadiyey oo dadka la jimiska ayaan markaasaan ixtiraameynay. Marka hore Allah u naxariisto walaalkeena Cabdifataax Carab, walaalaan jecel nahay oo bahda sportska aad uga dhex muuqda oo waxa weeyaan garab iyo gaashaan isku nahay ayuu ahaa. Anigu gaar ahaan waqtigaan isbaranaynay sanadkii hore, Cabdifataax anaa si gaara u raadiyey oo dadka la jimiska ayaan markaasaan ixtiraameynay ayuu ka mid ahaa. Aad baan u damqaday geeridiisu. Allah ha janneeyo ehelkiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waan uga tacsiyanayaa. Waxaanan rajaynayaa garabkii sportsku inaanu insha Allah ay familkiisa ay booqan doonaan, tacsida marka qayb geli doono, caawana warbixin ka soo saari doona haddii Ilaah nagu simo. Allah ha janneeyo walaalkiin baa leeyahay. Aniga xalay baa igu dambeysay, ilaa xalay midnight buu soo wacay. Saakaan u ballansanay inaan kulano. Dee ballantii ee baa kasoo horreysay. Xaqiiqdii aad bay dabaqday geeridiisu. Allah naxariisto walaalkay. Aad iyo aad. Maanta anugu shaqaan ku maqnaa, subaxii horaan ka lahay. Hadda salaaddii casr markii la tukanayay ayaan Facebook furay, markaasaan taxshida ku arkay. Kolley asxaabtii naga agdhaweyda dhan waan wacay. Aad bay wallahi damaqday saaxiibo. Waxa weeyaan waxaana ka qomameeyey inaan saakas arki weyno, intaasaana qornayd.
Horta sabar imaan Ilaah naga wada siiyo. Cabdifataax Carab wuxuu ahaay nin insaan ah, walaaltinimada wax ka yaqaano, saaxiibtinimada wax ka yaqaano. Wuxuuna ahaay cayaaryahan qaran ah oo xulka qaranka Soomaaliya u soo dheelay. Wuxuu ahaay dalka kooxaha ka dhisan, kooxaha qaar nin u soo dheelo ahaay. Maanta waxaa la rabay in meeshaan ay ka muuqdaan wixii ehel sports ah, inay meeshaan ka muuqdaana la rabay. Khayr Allah siiyo ciyaaryahan Cabaas aa nala joogo iyo Cabdicasoomey aa meesha ku arkay, laakiin dadkay waqtiga isla soo qaateen ama kubadda cagta ay soo wada cayaareen, qof kale meeshaan kama imaanin. Meeshaan sports markii lalahaa mas'uuliyiin ay leedahay, waxay leedahay dad sportiska wax badan u soo qabtay leeyihiin. Waxaa la raba maanta in ma aragtay meeshaas ay ka wada muuqdaan. Shakhsi anaga target kuma nihi. Muhiimaddaa waxay tahay horta asaga wuu dhintay, maanta qof wax kusoo celin karta ma laha, laakiin waxaa la rabay ehel sports maadaama uu yahay, waxaa la rabay in ay ka muuqdaan sports noocyadiisa kala duwan, inay meesha ka muuqdaan. Waayo maalin haddii aan national team aa matashid, waxaa tahay qaranaa tahay, qaranaa tahay. Qofka waxaa la rabaa qarannimadiisa in lagu qadariyo, waayo waqtiguu soo dheelay, waqtiguu asaga dhallinyarada ahay uu soo dheelay, still nin dhallinyaro ahay, maanta wuu dhintay, laakiin waxaa la rabay in loo muujiyo ama garabkiisa lasoo istaago. Waxaan leeyahay dadka sportiska quseeyo, waxaan leeyahay isku laabta, inaa isku laabatiin muhiim waaye. Maanta Cabdifataax Carab Ilaahu u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Ilaahay u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Marka idinkan TVdina aada u mahadsantihiin, waxaa muujiseen xilaa is saarteen, waan iiga mahad celinaa xilka aa is saarteen. Marka aan u wada duceyno, inaan u wada duceyno waaye. Laakiin maanta waxaa loo baahnaay shakhsi walbo sportis dheelay, ama ha yaraado ama ha weynaado ama xariir ha ahaado ama macallimiin ha ahaadaan, waxaa la rabay meeshaas in ay ka muuqdaan. Aniga waqtigaan isla soo qaadanay national teamka waa isla soo matalanay, naadiga Elman waa isla soo dheelnay, kooxo badan meelo badan waa ka wada dheelnay, waayo waxaan ka mid ahay ciyaartooyda qarankan ka mid ahay. Asagii maanta waa tiisaa imaaday, wax kale aan dhehayna ma laha. Warka macalinkaa iga dambeynaya Cabaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, ehelada iyo qaraabada oo ka geeriyoodana waxaan leeyahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Wallaahi horta shakhsiyaddiisa anaga nin aad noogu dhowow ahay. U yaraan waxaa isnaqaanay 18 sano iyo ka badanaa isnaqaanaa. Shakhsiyaddiis wuxuu ahaa nin iska afgaaban oo ma aragtay maanta ka fikiro dantiisa iyo familkiisa dantiisa ka fikiro, aabba Soomaaliyeedna wuu ahaa. Marka ani war kuma sii dheeraan karo, war kuma sii dheeraan karo. Marka idinkana aada u mahadsantihiin. Waxaan leenahay aan u wada duceyna Soomaali meel walba ay joogto.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u naxariisto Cabdifataax Carab. Aniga shaksi gooni ah uma aqaano, laakiin dhalinyarada sportiska magaalada Muqdisho inuu ka mid ahaa ayaan u aqaanaa. Intaa markaan uga soo tago, wiilkan horta waxaa la sheegay in gacanka xaq daran magaalada Muqdisho ay ku dishay.
Oo gebi ahaanbo magaalada Muqdishona maalmahan dambe iyo weliba sanadahan dambe dadka caanka ah, maadaama inkastoo dilka dadka caankaa la dilayo, dadka la yaqiino shaashadaha kasoo muuqdo, ama dadka caanka waxaa u naqaanaa dadka shaashadaha kasoo muuqdo. Dadka waxaa weye maalin walba Muqdisho dil waa ka dhacaa, subaxdii dhalato iyo habeenkii waxaa weeye yani gudcurka sii dhacayabo magaalada Muqdisho dil waa ka dhacaa. Shalay mehe daraada ugu dambeysay ayaa xeebta Liido waxaa arkayseen dhalinyaro aada u fara badana in lagu laayay. Laakiin saa ay tahay, sanad walbaba magaalada Muqdisho waxaa ka baxo shaksi shaashadaha ummadda Soomaaliyeed ay ka wada yaqaanaan, ay kor ka wada yaqaanaan, laakiin aynan la kulmin oo weliba geeridiisa haddana ay damaqdo. Cabdifitaax Carab wuxuu ka mid ahaa dadkii gebi ahaanbu magaalada Muqdisho sportiska looga bartay. Waana run sida hadda Kabtan Baara hadalka uu dhigay, wuxuu ahaa ninkaasi nin insaan ah. Inta kolley waxaa weye kolley sports wax ka taqaanay way taqaanaa. Ani shaksi gooni ah uma aqaano, laakiin sports ahaan markii la dhaho waa shaksi sports aan ku yaqiina. Ani sports, maadaama nin sports aan ahay, sports ahaan aan kor kaga aqaanaa. Intaa markaan kaga soo tagno, Cabdifitaax Carab horta wixii dilay cid walba horta way taqaanaa, in laga sii hadlo muhiim ma aha. Amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Muqdisho in yacni waxaa weye dadka noocaan oo kale ah, meytida saan oo kale masaakiinta ah in la laayo, in yacni su-aalo badan iska weydiiyo inay horta muhiim tahay inaan halkan ka gudbiyaan rabaa. Horta ninkaasi hadda miskiinka ah, aabbaha Soomaaliyeed ah, cayaal waxaa weeye iyo waxaa weeye hooyo iyo yani family dhan u joogaan maanta, in maanta reerkiisii waxaa weeye si haddana arxandarra ah loo dhaafiyo, ee weliba gebi ahaanbo aan arkeenna haddana waxaa weeye geeridiisii xitaa dadkii iyaga ahaa iska dhaafay, dadkii uu soo matalay iyo weliba darajadii yacni maanta Soomaalinimo xitaa inaan loo muujinin aan arkayno, horta inay wax ceeb tahay inaan halkan ka sheegaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed, haddaa fanaan tahay, haddaa sports tahay, haddaa tahay shaksi kaloo caan ah, haddaa tahay shaksi kaloo yacni waxaa weye gebi ahaanba aanan caan ahayn, horta ummadda Soomaaliyeed waa farahaas. Faraha hadda markaa saa u sima, sooma wada sinno. Faraha markay saa u siman yihiin, saasoo kale waa ummadda Soomaaliyeed. Waayo sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed waa dadka keliya aanan loo tixgelin qofka maanta meesha ixtiraamka uu ku mudan yahay inaan ixtiraam loogu muujin. Waxaad ka garan kartaa maanta qof yacni ummadda Soomaliya dhexdeeda darajo kula markuu geeriyoodo, geerida iyada ah dad baa faa'iide iyo wax ka dhex raadiyo. Geerida iyada ah dad baa waxay ka dhex raadiyaan yani waxaa weeye in meytida iyada ah waxyaabo kale laga dhex abuuro. Sidoo kale qofka geeriyooday looma muujiyo in yani waxaa weye uu ahaa qof qaran inuu ahaa looma muujiyo. Askariga gaasha waxaa weye gaashaanlaha, waxaa weeye midka xidiglaha, midka laba xidiglaha ah, midka yani waxaa weye sargaalka ah, kulli maanta hadday geeriyoodaan looma muujiyo in aaska xitaa gebi ahaanba loo sameeyo. Wiilka dhalinyarada maanta wuxuu mudnaa in aas qaran loo sameeyo, laakiin looma sameyn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay su-aalaha qabrigana ha u fududeeyo. Gacanta ka xaq daran oo dishayna horta kolley cadaalad maba heli doona, anaaba oga geeridiisa kadibe cadaalad Ilahi subxana wa tacala xaggiisayba jirtaaye. Laakiin gacanta ka xaq daran oo dishay waxaan leeyahay maalinka wal aakhiro waxaad ogaataa alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalintaa inay jirto inuu ogaado. Laakiin ninkaas miskiinka ah ee haddeertaan ciyaalkiisii iyo sidoo kale laga dhex waday ee weliba maanta geeridaas xun loogu geystay faamilkiisii, waxaa leeyahay Ilahay cadaaladda asagaa xaggiisa ay jirtaaye, Ilahay cadaalad xaggiisa ha ka siiyo, qabrigana Allah u waasiciyo, su-aalaha yowmal aakhira Ilaah u fududay. Muuqaalkan kusoo ameeraya waxaan leeyahay ehel iyo qaraabo iyo tol iyo walaal iyo weliba ciyaalkii maanta uu ka tegaybu samar iimaan Ilahay idinkaada ka siiyaan. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaa midka xikun doon muuqaalka meel aan gaarsiiyo.